Waxaan xasuustaa Madaxweyne Cigaal markuu joogay wuxuu odhan jiray: "Cidiinama diidanee, cidda ugu hor dhawaaqaysa unbuu hadalku ka taagan yahay." UN-ka waa markii u horreysay ee UN Security Councilka uu u fadhiistay inuu mowduuca Somaliland uu ka hadlo. Taas macnaheeduna waxa weeyaan dad meel iska fadhiyo soo fadhiisanaya un ma ahee, dee waxa weyaan xubnaha meesha jooga waxay ku khasban yihiin markaa inay wax soo akhriyaan, taariikhda soo baadhaan, waxaana sida ku dhaceen ay baadhaan. Waxaynu leenahay yacni wax fara badan oo adduunka aynu tusno oo aynu ku faanno, hadday badeena noqoto, hadday noqoto macdanteena, hadday noqoto buuraheena iyo banaankeena iyo waxeenaba. Dee saxaafadeena guduhu intaaba may gelin hawl ay kusoo bandhigaan oo luqado badan ay ku turjumaan. 34-kii sanadood ugu dambeeyey waxaa la sugaya aqoonsi buu ahaa, laakiin halganka aqoonsigu intaa wuu ka horreeyey. In Somaliland madax banaanideeda dib la soo noqotaa 61-kii bay bilaabatay. Waa laga yaaba dadka badankooda inaan isaa u fahamsanayn, weliba dhalinyartu. 61-kii markii la isku biiray markiiba waa la arkay wixii loo socday inaan la helin. 61-kii baad markii ugu horreysay saraakiil reer Somaliland ay inqilaab isku dayeen oo inqilaabka u fashilmay. Ilaa intaana marba sibaa la isugu dayayey in madax banaanida lala soo noqdo. Markii dambe dowladdii militariga ahayd baa timid. Markii dambe waxay noqotay in hub la qaato, jabhadeed la aasaaso, SNM la aasaaso. Dagaalkii qanaadaaye 81-kii ilaa 91-kii socday ayaa soo afmeeray. Wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay markaa in madax banaanidii dib loogu dhawaaqo. Waxa intaana waxa laga shaqaynayey waxay ahayd inaynu gudaheena dhisano, dastuur samaysano, dowladnimo samaysano, waxaynu caalamka kusoo jiidana aynu samayno. Way jireen waxyaabo dee caqabo fara badanoo marar qaarkood godad lagu turunturoonayo way jireen, laakiin intaasoo dhan baa maanta waxaad moodaa jimcihii dhoweyd, maxaan ku dhahdaa, 26-kii December inay hawshaas qayb ka mid ahi soo gabagabowday. Waa run, dowladda Israa'iil baa ku dhawaaqday oo ku dhiiratay. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Cigaal markuu joogay wuxuu odhan jiray: "Cidiinama diidanee, cidda ugu hor dhawaaqaysa unbuu hadalku ka taagan yahay." Marka qolo waliba waxay diidaysa in la yidhaahdo idinkaa wax kala wada iyo idinkaa wax wada iyo idinkaa caynkan ah. Marka maanta Israa'iil baynu helay oo ku dhiiratay oo caalamka oo dhan oo soo taagan intaysa soo hortaagtay ku dhiiratay inayna aqoonsato. Wax weyn bay ahayd.